Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Sheekhana waa mahadsan tahay. Waxaa weeye arrintan marka laga hadlayo laba dhinacba in laga fiiriyo weeye. Kow, ma bannaan tahay qofka inuu nasabka qofka duro oo wax ka sheego? Inaad qof abtirkiisa iyo nasabkiisa aada durtid, shareecada islaamku maxay ka qabtaa? Qodobka labaadna wuxuu noqonayaa, qofku ma u abtirsan karaa oo ma sheegan karaa dad aan dhalin, intuu ka guuro kuwii dhalay abtirkoodii iyo magacyadoodii kuwa kaleento ma u nisba sheegan karaa? Labadaa qodobba nabigeena wuu reebay sala allahu calayhi wasalam. Xagga duridda oo qofka nasabka uu duro, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ithnataani fi nnaas humaa bihim kufrun. Laba xaalo oo yacnii dadka dhexdooda ku sugani, waxaa dadka ugu dhex sugan labadaa xaalo gaalnimo. Kow, addacnu fi nnasabi, abtirka oo la duro, qofka abtirkiisa markuu abtirsado in wax la caayo oo la nusqaamiyo, in laga diido abtirkii qofkii wax laga sheego. Nabigu wuxuu yidhi waxaa ku sugan, yacni wuu adkeeye, wuxuu yidhi kufrun baa ku sugan. Oo macnaha kufrun waa maxay? Yacni in qabaa'il ahaan dadka wax looga sheego, nasabkoodii abtirkoodii la duro, waa min acmaali alkufaar, gaalada iyo akhlaaqda jaahiliga ayaa saaca wey. Macno kale, yu-addii ila alkufr, gaalnimuu gaarsiinayaa. Macno kale, kufru nicma waalixsaan, waa nicmadii ilaahay qofka uu galay iyo ixsaankii iyo arrinkii oo qofka loo diido weeye, loo diidan yahay. Macno afraad baa wuxuu yahay arrinkaasoo la xalaalaysto oo qofka u arko in dadka abtirkooda wax ka sheego arrin bannaan oo la ogol yahay uu u arko oo uu xalaalaysto, waa gaalnimo caadood, yacni diintoo laga baxa weeye. Marka dacniga abtirka la durayo heerkaasuu nabigeena sala allahu calayhi wasalam horta gaarsiiyey. Waxaan kaloo la ogolayn ayadana qofka inuu u abtirsado dad aan dhalin, oo nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laysa min rajulin iddacaa ligayri abiihi wahuwa yaclamu ilaa kafara. Yacni nin ma jiro u abtirsanaya qof aan dhalin isagoo og qofka inuu dhalin, isagoo og qofka inuu dhalin ayuu u abtirsanayaa, ilaa hadduu jiro qofkaasi wuu gaaloobay. Bimacnaa nicmadii buu qariyey. Muraadku waxaa loo jeedaa baa laleeyahay waa kufru nicma, daahiru lafdi gayru muraad. Gaalnimadii caadigaheeda diinta laga baxayay ma aha, oo qofka hadduu u abtirsado qof aan dhalin diinta islaamka kama bixin, laakiin nicmadii ilaahay u galay buu qariyey. Waa lagu adkaynayaa calaa sabiili taqliid baa loo yiri waa gaalnimo, waa kufr, waa nicmadii oo la qariyo wey, ee ma aha diinta oo laga baxaya ma aha, ama ficilkii gaalada oo qofka dhaqankii gaalada oo kale intuu qofkaa la yimid wey. Marka haddaan usoo laabano ninkan sheegtay nabiga inay ilma adeer yihiin calayhi salaatu wasalaam, dee dadka Soomaalidu qaybo waxay sheegtaan inay nebiga isku reer yihiin, reer Haashimiin baan nahay oo reer Beni Haashim baan nahay bay dhahaan. Kuwana waxay sheegtaan Bakriyiin oo sida Abubakar baan gallaa, abtirka annaga galaa bay dhahaan. Kuwo kale waxay sheegtaan Cabdiraxmaan bin Cawf iyo halkaasaan nahay. Kuwo kale awlaadda nebiga sala allahu calayhi wasalam Xasan iyo Xuseen iyo u abtirsadaan. Kuwo kaleentana way jiraan noocyadaas. Culumaa qabta qaar ka mida kutubta taariikhdaaba lagu soo qoray ree hebel waa Bani Haashim weeye, kuwaas Xasani weeye, kuwaa Xuseen weeye, kuwaa Bakriyiin weeye. Kutub baa qoraysa oo taariikh ah. Marka qofka hadduu qaybaha intuu ka mid yahay un dee dhaho anugu kuwaasaan ka mid ahay, gaalnimo ma aha, laakiin isagoo is og Oo been abuurad ay tahay, hadduu dhaho waxani waa isagoo og inuuna meeshaan u dhalan, waan u dhashay u dhaho, laftigeeda hadduuna banaysanin kuma gaaloobayo, laakiin arrin dembi ah oo adag oo culus ayuu galay, marka lagu gaaloobi mahayo arrinkaasi. Intaa waa jawaabta. Digniinta aan bixinaya waxay tahay, arrinkan waxaa keenay in lagu faantamo qabaa'ilka Soomaalida dhexdooda, qeybna kor ay isku qaado oo ay rabto inay derajo isku yeesho, meesha uu rabo qofkaasi inuu hoos u dhigo oo caayo oo u aflagaadeeyo oo u nusqaamiyo dad walaalihiisa oo muslimiina oo Soomaali ah oo akhyaara oo isku luqad iyo isku dal iyo isku diin iyo isku dhaqan iyo isku jinsi ay yihiin. Arrintaas iyadana waa dembi weyn, lama ogola iyadana. Qabaliyadda iyo qabiilka wax ma tarayaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi: dacuuha fa inahaa muntina. War waa wax uf ah qabiilnimada iyo qabyaaladda, iskaga tagay buu nabigu sala allahu calayhi wasalam. Miisaanka Ilaahay agtiisa wax ka anfacahaya waa ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Qofka Ilaahay uga cabsashada badan ee Ilaahay awaamirtiisa fuliya, wuxuu Ilaahay ka reebana ka hadha, qofkaasaa karaamo iyo sharaf leh. Meeshuu rabo ha ka imaado, meeshuu rabana ha ku abtirsado, cidduu rabana ha ahaado. Haddaad dhahday nabigaan ilma adeernay calayhi salaatu wasalaam, laakiin acmaal saalixa aadan la imaanin, iimaankii iyo tawxiidkii iyo khayraadkii diinta aadan dheg jaran u siinaynin, wanaagyadii waxna ku tari mayso. Kuwo badan oo nabiga calayhi salatu wasalaam qaraabadiisii ah ayaa diintii markay qaadan waayeen waxbana aanan ahayn. Kuwa nebiga aan qaraabo la wadaagin oo abtiri aan la wadaagin oo Aadam ay iskugu imaanayaanna, markay rumeeyeen oo raaceen sharaf bay yeesheen. Sharaftu marka waa qaadashada awaamirta nebiga sala allahu calayhi wasalam, ku camalfalka wuxuu isaga la yimid, ee ma aha meeshaad u abtirsanaysa iyo ma aha qiimeynta halkaa lagaa qiimeyn maayo. Dadka maanta beraha bulshada isticmaalaya ee qabiilka dhiirigelinaya ee arrimaha qabiilka hormarinaya, Ilaahay ha ka baqan subxaanahu wa tacaala. Tanqiinsida iyo hoos udhigga qaybo ka mid a dadka muslimiinta walaalahooda ee Soomaalida la ahna ha ka joogaan. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.